الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda ka mida suuratu nisaa ee 46. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: min aladiina haaduu, kuwii yuhuudoobay waxaa ka mid ah, man bay ka dhigan tahay ama qowmun, qaar baa Yuhuudda ka mida, yuxarifuuna alkalima, hadalka Ilaahay doorinaya oo beddelaya, can mawaadici, meelihii uu ku qornaabay ka beddelayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: samicnaa, maqalay wixii naloo sheegay, wa casaynaa, diidnay. Wasmac, dhegaysta Nebi Maxamedow bay leeyihin, hayra musmacin, adigoo aan ahayn mid la maqashiiyey ama alla kuma maqashiiye eh. Waraacinaa bay leeyihin, ereygaasay isticmaalayaan oo dhaliil ay uga jeedaan, layan bialsinatihim, iyagoo carabadooda ku duwaya, wadacnan fi ddiin, iyo iyagoo diinta islaamka duraya. Walow annahum, haddii iyagu qaaluu ay odhan lahaayeen Yuhuuddu, samicnaa wa adacnaa, maqalay oo aqbalay, wasmac, na dhegayso Nebi Maxamedow, wandurnaa, noo kaadi intaanu kaa fahmayno, lakaana, waxay noqon lahayd arrintaasi khayran lahum, mid u wanaagsan, wa aqwama, u toosni badan oo sawaabiya khayra. Walaakin lacanahum Allah, Ilaahay baa ku fogeeyo ugu cadhooday, bikufrihim, gaalnimadooda. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, in yar mooyaane xaq rumayn maayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwiiow, uutuu lkitaab, kitaabka la siiyey, Towraad iyo Injiil, aaminuu, rumeeya, bimaa nazalna, qur'aankaanu soo dejinnay, musadiqan limaa macakum, isagoo waafaqsan kutubta laydinku soo dejiyey, min qabli an nadmisa, intaanaan tirtirin ama aanaan masixin, wujuuhan, wejiyaal, fanaruddahaa, aanaan ka celinin, calaa adbaarihaa, xaggeeda dambe, oonaan wejigiinaba sii jeedinin ka hor, aw nalcanahum, ama intaanaan wejiyaashaa nacdalin, asxaaba alwujuuh, kamaa lacannaa, sidii aan u fogeyneen ugu cadhoonnay, asxaaba asabt, qoladii ku xadgudbay sabtida xurmadeeda. Wa kaana amru llaahi mafcuula, Ilaahay arrinkiisu waa mid la fulinayo, la falayo. Ina Allaha laa yakfir, Ilaahay ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, gaalnimada waxaa la ydhaha, Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalik, wixii aan gaalnimada ahayn wuu u dhaafaa, liman yashaau, cidduu doonayo. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay wax kale la caabuday, waman yushrik billaahi faqad iftaraa, wuxuu abuurtay qofkaasi ihman cadiima, dembi weyn ayuu abuurtay, been abuurad weyn buu la yimi. Marka aayaduhu waxay ka warramayaan caqiidadii iyo dadka ku xadgudbay iyo ceeb iyo foolxumo waxay leeyihiin. Qolada halkan Ilaahay uu ka warramaya waa Yuhuudda. Alyahuudu fi lqur'aan, suuradda iyo muuqaalkay leeyihiin Yuhuudda qur-aanka dhexdiisa. Ilaahay wuxuu tilmaamay nimankii yuhuudeed inay ka mid yihiin qolo kalaamka Ilaahay bedela oo halkiisa ka bedela, macnan waxisan, si muuqata way u bedelaanoo xarfiiba way doorinayaan, macnahaana way u gediyaan, tafsiirkiisii mid aan ahayn oo khaladay saaraan, aayadda laftigeediina meesha way ka masaxaan. Labada arrimoodba way isticmaalaan. Cudurrada Yuhuudda waxaa ka mid ah si cad in loogu badrheedho Ilaahay iyo rasuulka oo diidmo cad la muujisto. Dhaqan xumadooda iyo suu'ul adabkooda, akhlaaq xumadooday ka mid tahi. Waa nimanka la badrheedhay samicnaa wa casaynaa. Mar qowl baabay ku odhanayaan, marna ficil bay ku odhanayaan, labadaba. Halka Ilaahay uu ku ammaanay awliyadiisii asxaabta, samicnaa waadacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, Ilaahay saasuu ku ammaanay fii aakhiri suurati Albaqara, saynu ku soo marnay. Ilaahay ku maqaloo ku ajiibna. Markay rasuulka u yimaadaan sala allahu calayhi wasalam, waxay odhan jireen: na dhegayso, alla kuma maqashiiye. Ismac hayra musmacin, wasmac hayra musmacin. Hayra musmac macnaha kolla maqli maysid, ama waaba habaarba, ducaau calayh, nebigay habaarayaan. Sidii ay u odhan jireen markay u yimaadaanba, assaamu calayk.
Waidaa jaa-uuka xayawka bima lam yuxayika bihi illaah wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bima naquul. Hadduu nebi yahay maan ilaahayna fashiliyo nala cadaaba bay odhan jireen. Oo nimanka Nebi Maxamedoo waxay ku soo degayay intay ishortaageen habaaray ee caayay. Marka layan bialsinati, layigu waa duwidda, carabkay ku duwayaa, carabkoodu dalab buu leeyahy, calooshooduna way weecsantay. Marka uurka iyo afka labadu way qalloocan yihiin kaarqabayaasha. Layan bialsinatihim wadacnan fi ddiin, carabkooda way ku duwayaano waxay iska dhigayaan niman mararka qaarkood wax saxa sheegaya ama ujeeddo saxa iyo mid qaladay isku darayaan. Nebi Maxamed oo la caayana waa diintii oo la duray oo rasuulkay durayaan sala allahu calayhi wasalam. Waxa la gudbanaaye u wanaagsanaa waxa weeye inay odhan lahaayeen samicnaa waadacnaa, siday u yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ridwaan ullaahi calayhim. Wasmac wandurna, wixii la gudbanaaba ahayd, haddana dhegaysoo noo yaro kaadi. Hadday fahmi waayaan hadalka, bal hadda intaanu kaa fahmayna waxaad akhriyayso noo yaro kaadi. Arrinkaasaa la gudbanaa, adaabta nebiga lagula dhaqmi lahaa iyo xishoodkuna kaasuu ahaa, mase yeelin. Arrintaas way u fiicnaan lahayd oo way u toosnaan lahayde. Ilaahay baa nacdalay oo qof ilaahay u nacdalay khayr kama soo fulayo. Iimaan yar bay leeyihin oo aan la aqbalayn, ama in yaroo iyaga ka mid a, ilaa qaliilantu waxay noqon kartaa iimaankoodu wuu yaryihi oo waxaan taabagalahayn, ama ilaa qaliilan in yaroo kooxdooda iyaga ka mida ayuunbaaba rumayso, ashahaadato, islaamtay. Idan markaa waxyaabahaynu aayadda ka faa'iidayna waxaa ka mid a alyahuud abcaduu ummatahum can diini rabbiha faabcadahum allahu can raxmati. Dadkoodii bay diintii ka fogeeyeen, kolkaasuu ilaahayna naxariistiisii ka fogeeyey, oo diinta lagu helaa naxariista. Marka haddii ay diinta dadku ka durkaan naxariis ma helaan. Incidaabu ladabi maca Allahi wa maca rasuulihi sifatu yahuudiya. Haddaad aragto dad ilaahay rasuulka edab darro kala hor imanaya oo aan ka amar qaadanayn oon ka edebsanayn, waa dhaqanka yahuudda. Marka kuweena caayaya muslimka sheeganaya, caayaya ilaah iyo rasuulka iyo diinta, waa dhaqankii yuhuudda, sidaa ilaahay uu ku eedeeyey. In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alطacnu fi الnabiyi tasriixan aw tacriidan huwa dacnu fi addiin muujibun linuzuuli lacnaat. In rasuulka wax laga sheego sala allahu calayh wasalam si muuqata iyo si dadboonba, ilaa labadaba waxbay uga sheegeene, waa diintii oo la duray, waxaanay keentaa in nacdali soo degto, sida aayaddaba ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Caqliga iyo sharcigu waxay sheegayaan ilaahay ku abuuray ee ku arsaaqaya ee cilmigan iyo waxyigan samaawigaa ku siiyey inaad ka edebsato si aad u hesho khayr adduunye mid aakhiraba. Aayadda ku xigta haddaba ilaahay wuu u yeedhayoo wuxuu farayaa inay fursadda ka faa'idaystaan. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan limaa macakum. Kitaab baan soo dejiyey kiina waafaqsano qur'aankana rumeeya, waa loo baaqay. Weliba baaqan markaad u fiirsato kuwii kitaabka la siiyey buu ilaahay. Qofka kitaabka la siiye kitaabkii hayaa waa inuu ku dhaqmaa kitaabku wuxuu sheegayo. Marka kuwiina kitaabka la siiyeyow rumeeya waxyigan ilaahay uu soo dejiyey oo fursadda ka faa'iidaysta ka hor intaanan wejigiina kala wareejin. Wejigaaga alla gub iyo wejigaaga alla kala wareeji waa habaar weyn. Min qabli an nadbisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha. Wejiga intaanan intoon masaxo xagga dambe u jeedinin, oo qofku siduu sidan ugu soo jeedaa saaniga u ahaa, ila ilaahay fii axsani taqwiim buu insaanka u abuuray, sawirk suuraddii u fiicnayd buu ilaahay u abuuray. Marka waxaan idinka dhigi karaa baa ilahay uhi haddaan doonayo inaan xaggan horena masaxo adoo xaggaa u jeeda, indhaha iyo sanka iyo afkana xagga dambe u jeediyo, oo qoortan yara niqniqanaysa unbuu saa ilaahay u kala wareejin doonaa, sii jeedin doonaa. Intaanay taasi dhicin ka hor isgaadha oo fursadda ka faa'iidaysta, cuqubo alla intaanay dhicin, alla doori intaydaan noqonaan ilaahay idin doorinin, bal ka faa'iidaysta wakhtiga iyo fursadda haysataan. Ama aanaan idiin nacdalin sidaanu u nacdalay asxaabu sab. Dadkoo la nacdalo ilaahay ka fogaado waxaa ka mida iyadoo la dooriyo sawirkii aadaminimada laga kaxeeyo oo mid xayawaan laga dhigo. Asxaabu sabti dee ilaahay wuxuu ka dhigay qiradatan khaasi'iin, daayeero liitoo dullaysan.
Ayaa Ilaahay uu ka dhigay. Marka saasoo kale intaanay dhicin ka gaadhsiiyabaa Ilaahay uu subxaana wa tacaala. Markaa si muuqatana Ilaahay wuu bedeli karaa, macno ahaanna waa looba bedelayoo dee waa dad xunoo xayawaanka ka liita. Tilmaantaasuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka qudrada Ilaahay waa shaamila, wa maqduuraatuhu laa tanxasir. Awoodda Ilaahay waxba ma hor joogsadaan. Insaanka uu sidaa u qurxiyey iminkuu fool xumayn karaa, oo xayawaan ka dhigi karaa, oo masixi karaa, tirtiri karaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay addoommaha darajada u liidatay gaadhaan ama ceebta u weyne ku dhacda inay tahay Ilaahay oo ay ka gaaloobaan subxaana wa tacaala. Calaf la'aan ta u weyni waxa weeyaan qofka oo gaalnimo adduunyada kaga taga. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: dembigu waa saddex, midaanu Ilaahay dhaafin iyo midaanu waxba ka tegin iyo miduu dhaafo. Dembiga uu Ilaahay dhaafaa waa ka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya ee aan ahayn gaalnimada. Dembiga aanu dhaafinna waa shirkiga waxa la idhaahdo iyo gaalnimada, sida aayaddanba uu ku caddeeyey Rabbi. Dembiga aanu waxba ka tegin ee uu wada xisaabiyaana waa ka addoommaha u dhexeeya oo waxba kama tago. Ee qofka waxaa la odhanayaa un uu isa soo taagaya, dee i qisaasunbuu leeyay, intanuu iga qabaa naf iyo maal iyo waxaas uu iga qabaa, hala ii xisaabiyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Horumarka iyo nolosha iyo qiimaha qofka towxiidku qiimuhu ku leeyba aayadda ku caddaynaysa. Wax kasta oo towxiidka iyo iimaanka laga waayo waxaa dhici doona inuu buro camalkaasi. Camalka macsiyada burisa camalada kaleo dhan waa shirkiga iyo gaalnimada. Rasuulkuna wuxuu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha sida kolba loo ergeynayo. Malaa'igtiibaa ergeynaysa, oo rusushiibaa ergeynaya, oo mu'miniintiibaa ergeynaya, oo qur'aankiibaa ergeynaya. Sida kolba ergadaa dad iimaanla jannada loo naarta looga soo saaraya jannada loo gelinayo ayaa laga soo wada dhammaynayaa naarta. Man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan, qofka quraanjo in la eg oo iimaani qalbigiisa ay ku jirto. Laakiin qofka aan iimaan qalbigiisa ku jirin halkaasuu ku libdhay, halkaasuu ku waaraya. Dadka wixii intaa ka soo hadhay aan gaalnimo samaynin waxa weeyaan taxta mashii'at illaah, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Doonidda Ilaahay buu qofkaasi hoos taagan yahay, ma quusanayo. Dee rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisa min qalbi, calaa macna alxadiid. Dadka ugu mudan ergadayda waa qofka ashahaado miyir qabto oo saafiya adduunka kaga tegey. Waa waqtiga asxaabigu lahaa miyaan ummadda u bushaaraynayn ee uu lahaa iyo isdhiganine ha camal faleene ka qariyo u kaadi xadiidka. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa isman cadiima. Dembigaasi inta uu leegyahay Ilaahay baa halkaa ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Idan waxaa laga maarmaana inaynu garanno iimaankeennu muxuu ku qurux badnaanaya, maxaa quweynaya, maxaa burinaya, towxiidka iyo noocyadiisa, shirkiga iyo meelaha uu kaa soo galo iyo waddooyinka uu leeyahy. Raasamaalka keliyaynu haysanaa waa caqiidada. Caduu calayha binnawaajid, gowska dambe ha lagu haysto ayuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Had iyo jeerna ummadaha shisheeye ibliiska isxambaarsani waxyaabahay dadka kaga duulaan caqiidada kowka ah. Kamahali shaydaani id qaala lilinsaani ikfur falama kafara qaala inii barii'un mink. Shaydaankuna wakhtiga ay u adag tahay buu kaa beri noqonayaa. Marka qofka muslimkaa iyo jiilka ama qarniga soo koraya la rabaynayo waa inaynu ku rabaynaa caqiidada wanaagsan iyo towxiidka saafiga ah iyo shirkiga sida looga fogaanayo iyo waxyaabaha shubuhaad iyo shaki kaga abuuri kara dadka diintooda oo majaalka ama arrintaas culays badan la saaraa. Wa hada ma aquluhu waastaqfir allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 49 ama 49 ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina kuwa yusakuuna anfusahum, nafahooday xayeysiinayaanay ammaanayaan. Balka kaalaya, Allaahu yusaki, Ilaahay baa ammaanaya, man yashaau, cidduu doono. Walaa yudlamuuna, dadka lagagama gardaroonayo, lagama boobayo, fatiila, qadra alfatiil, waxaa fatiilka loo yaqaana in la eg timirta intaa yara ku xidhan. Undur eeg kayfa yaftaruuna, siday u abuuranayaan, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, alkadiba, been bay ku abuuranayaan. Wakafaa billaah, wakafaa bihi, waxaasaa ugu filan ay sameeyeen, ifman mubiinan, dembi cad intaasaa ugu filan. Alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina uutuu, kuwa la siiyey, nasiiban min alkitaab, qayb kutubta ka mida, yu'minuuna biljibt, waxay rumaynayaan sanamka, wadaaquuti, iyo shaydaanka. Wayaquuluuna, waxay ku odhanayaan, liladiina kafaruu, gaaladii aan kitaabka haysaninba, haa ulaa'i, gaaladaasi, ahdaa, way ka hanuun badan yihiin, min aladiina aamanuu, dadka ashahaatay, sabiilan, xagga waddada. Ulaa'ika, kuwa beentaa sheegay, aladiina lacanahum Allah, waa Yuhuuddu Ilaahay nacdalay. Waman yalcan illaah, qofku Ilaahay cadhadiisa dusha uga tuuro, falan tajida lahu, u heli maysid, nasiiran, cid u hiilisa. Am lahum, alahum nasiibun, ma waxay leeyihiin qayb, min almulki, lahaanshaha Ilaahay ma qayb bay leeyihiin? Fa idan hadday yeelan lahaayeen milkiga Ilaahay wax ka mida, hadday gaaladu yeelan lahaayeen, laa yu'tuuna annaasa, dadka may siiyeen, naqiiran, qadra naqiir, dhibicdaa yaree lafta timirta ku taalla in la eg. Am yaxsuduuna annaasa, bal yaxsuduuna annaasa, dadka waxay kuba xaasidayaan Yuhuuddu, calaa maa aataahum allaahu min fadli, Ilaahay dheeraadkiisa faraha badan uu siiyey. Faqad aataynaa, waabaanu siinay, aala Ibraahiim, Nebi Ibraahim dadkii ka farcanaa iyo isagaba, alkitaaba waalxikma, kitaab iyo xikmad baanu siinay. Wa aataynaahu mulkan cadiiman, lahaansho weyn iyo madaxtinimo weynna waanu siinay aalu Ibraahim weeye. Fa minhum man aamana, waxaa ka mid ahaa dad Ilaahay rumeeyey kuwii ka farcanaa Nebi Ibraahim. Fa minhum man aamana bihi, cid xaqa rumaysay baa ka mid ahay. Wa minhum man sadda canhu, qaar dadka ka hor joogsadayna waa ka midba ummaddaas. Wa kafaa bijahannama saciira, naarta jahannamo la yidhaahdaa gaal ugu filan holoc iyo olol. Ina aladiina kafaruu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga diiday buu Ilahay yidha ka gacan taagtay, sawfa nusliihim naara, hadhow baanu gelin doonaa dab holcaya. Kullamaa nadijat juluuduhum, mar kasta oo maqaarkoodan sare ama haragooda sare uu muldhado oo uu gubto, badelnaahum juluudan, maqaar kaleaan u cusboonaysiinaa, khayrahaa, aan kii hore ahayn, liyaduuqu lcadaab, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan xakiima, kii awood badan ee xikmad leh. Waa aayaadkii oo ka warramaya qaybihii ummadaha iyo qolo walba edebdaradeedii, kuwa gaaloobay iyo abaalka Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Miyaanaad arkay, Nebi Maxamed? De waa inaad aragtaa, waa inaad ogaataa, waa inaan dadku iskaga kaa jirin mid Ilaahay diiday iyo mid ogol, waa inaad isku darin. Waa qayb naftooda nadiifinaya, yusakuuna anfusahum. Marka dhaqanka had iyo jeer Yuhuudda iyo Nasaaradu wuxuu ahaa isla weynaan iyo nafahooday ammaanaan. Intay adduunyada isku ammaanaan ayay ilaa aakhirana is ammaanaan. Adduunyada waxay idhaahdeen: annagu dadka waanu Ilaahay uga dhowna, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, waxaanu nahay Ilaahay kuwa uu dhalay oo uu weliba jecel yahay ayaanu nahay. Halkaasay isla gaadheen. Aakhirana way ka jawaabeenba, waxay dhahaan: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janno waxaa gelaya uun Yuhuud iyo Nasraani. Halkaasay isla taagayn. Waa gaaladii u xumaa. Shaydaanku badeecaddu dadka u iibgeeyuu ku duufsado waxaa ka mid a waxaa la idhaha guruurka iyo insaanka oo luga oo isla weyn. Ilaahayna waa ka jawaabo, waxau uhi: bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiila.
Ilaahay baa cidduu doono ammaana. Ammaani waa ta Ilaahay. Sidaad isu taqaano maaha, waa siduu Ilaahay kuu yaqaano wey. Siduu Ilaahay kuu yaqaano ee uu ku abaal marinayo, ammaani waa taa. Ummaddeennana Ilaahay uu la hadla, wuxuu uhi: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu bikum, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay isagaa yaqaana ka ammaan leh ee Alla kacabsi leh. Insaanka Alla kacabsi leba ammaan leh Ilaahay agtiisa, oo gob ah oo laandheera oo sharaf. Marka kaa Ilaahay baa yaqaano, taqwadiina wax dadka u qarsoona, waxba ha isu ammaanina Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahda fatiil iyo qidmiir iyo naqiir, tusaalayaal buu Qur-aanku usoo qaataa. Fatiilku waxa weeyaan laftan timirta xuub yar baa kaga jira halkay ka jeexantay, wax yaroo liid yaroo aada u basiid ahoon waxba tarayn ayaa halkaa kaga jira. Intaa in lag Ilaahay addoommaha wixii ay sameeyeena khayr ahaa kama qaato, kamana dulmiyo, waxbaba ma dulmiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa haddaanu addoonka ka dulmina, wax ka weyna daah. Kan kale isaguna aynu xagga dambe ku arki doonne, naqiirkaasina isagu waabuu ka sii yaryahayoo haddaad sawirkiisa doondoonto waad heli kartaa goobaha wax lagu sawiree. Dhibicdan waa dhibic yaroo ku taalla lafta timirta dusheeda, maaha xuubba isagu, waa bar yar. Ilaahay baa ku og halkaa oo abuuray laftii timirta. Marka timirta ka qaado ee aada xuubka ka qaado, waxay leedahay bar yaroo la eg dabada irbadda dabadeeda, bar yaroo la eg bay leedahay. Naqiirkiina waa ka. Intaa in la eg baanu Ilaahay ka dulmiyen, wax kale iska daayo. Waxa wax lala yaabo ah sida ay Ilaahay been ugu abuuranayaan. Dad waxa ugu dhiiran qofka intuu been sheegay Ilaahay ka sheegay subxaana wa tacaala. Kayf undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib wakafaa bihi ifman mubiina. Beenta u weyn waata Ilaahay laga sheego subxaana wa tacaala. Taskiyat llaahi subxaanahu lilcabdi tacni ridaa'ahu can afcaalih. Hadduu Ilaahay addoon ammaano, waxay sheegaysaa inuu Ilaahay addoonkaa raalli ka yahay. Hadduu Ilaahay eedeeyana, waxay sheegaysaa inuu Ilaahay u cadhaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaynu iska ilaalinaa nafaheenna inaynu ammaano. Addoonka naftiisa had iyo jeer eedeeya waxay ka turjumaysaa tawaaduca. Dadkuna wuu kugu jeclaadaa inaad samaanto, dadku wuu kugu nacaa. Islaam iska daaya, gaalkaa kugu nacaya hadduu qofku isxayeysiiso, kanaan ahayo, kanaan ahayo. Soomaalida ku nin samaana waa riis jaqday oon waxarkeedii iyo neefkeediiba suginba dadku. Laakiin hadduu qofku isxaqiro, wallahi dadka u liitaan anigu ahay oo caynkanaan ahay oo anigu kaa la sheegaya ma ihi oo mid wax yaqaana ma ihi oo mid caynkana ma ihi, qofkaas wuu isku kalsoon yahi. Macnaheedu waxa weeye, maxaa keena qofku inuu samaano? Waxaa keeni karaa inuu iskabayo, naqsi buu dareemay, yashcur binaqs fayamdaxu nafsah. Dadka had iyo jeer jecel, soomaad arag, madaxda iyo digtaytarada iyo dad baa jecel in la ammaano. Cidda ammaani weydana agtiisa waabuu ka eedaysan yahayba. Qofkaas wuxuu dareemayaa inuu ceebaysan yahay oo ceebtiisana uu ku kabaya ammaantiisa iyo ta dadka. Heesta loo tirinayaabuu wax ka qaadaya ee lagu ammaanayo. Marka taa macnaheedu waxa weeye wuu iskabayaa. Laakiin markuu qofku naftiisa ku kalsoonya uma baahna, ee uu kalsooni qoba uma baahna in la ammaano. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti waالطaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Aayaddaas waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Kacb bnu Ashraf ee Yuhuudda ka mid ahaa. Waxaa u tegay nimankii la odhan jiray Quraysh. Safar bay ugu tegeen, ay yidhaahdeen, war bal aynu sahay diineed iyo su'aalo Maxamed ku raadsanno si aynu ula muranno. Makay ka tegeenoo Madiinay tegeen ama halkii uu fadhiyeyba. Waxay dhahan, war adigaa kitaabo hore iyo waxaye dee ninkan odayga nagu soo biiray Maxamed la yidhaha, waa se iyagu leeyihin Maxamed bay odhanayaan, nebiga qiri maayaan. Markaad eegtay warkiisa iyo kaayaga iyo maa wanaagsan, maxaad odhan lahayd? Ma idinka xaqa mise idink mise annaga? Ma isaga hagaagsan mise annaga? Ninkaa odayga ahay wuxuu ku jawaabay gaalka ahaa, waa kii markii dambe nebigu uu ikhtiyaale ee uu dilay intuu asxaabta u diray.
Waxau ihi: haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Idinkiinan Quraysh ee sanamka caabudaya ayaa ka hanuunsan kuwa shahaadanaya. Waa markhaatigaa beentaabay fureen. Ilaahay baa inooga warramay subxaana wa tacaala shirkii ay la galeen iyo su-aalahay diinta ka weydiiyeen, iyagoo ogsoon inay Towraadi sheegayso xaqnimada rasuulka iyo xaqnimada Qur'aanka iyo xaqnimada inta raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasay ku jawaabeen. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay kitaabkii lagu soo dejiyey inay ku bedesheen inay baatil caabudeen. Wax lala yaabo wey. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, nasiiba min alkutub, kutubtii uu Ilaahay soo dejiyey qayb ka mida buu siiyey. Yuuminuuna biljibti waadaaquut. Jibtigu waa sanamka, daaquudkuna waa shaydaanka. Labadoodaba marka la isku daro waa wax kastoo la caabudo Ilaahay loo seego. Shay kastoo intoo la caabudo Ilaahay loo seego waxaa la odhanayaa waa daaquut iyo shay iyo jibt. Markii su-aal la weydiiyeyna waxay dhahaan: haaulaa'i carabtan ahdaa way ka hanuun badan yihin min aladiina aamanuu sabiila. Markaa waylun lihaaulaa'i alculamaai suu, nin markhaati beena furay oo diinna haya oo ammaanadii khiyaameeyey, khiyaamada weyni waa taa. Saa Ilaahay nimankaa ku eedeeyey subxaana wa tacaala. Waxaynu markaa halkaa ka aragnoo kale, taasi waa mid khaa'inka u weyne, waa qofka diin khiyaameeyey, cilmi uu Ilaahay siiyo ogeysiiyeyna iyo shahaado iyo markhaatina ka been sheegay. Waayo ummaddan baa baaba'aysa. Waa culamaa suu dhaqankooda, culimada xun dhaqankooda, iyo inaanay ammaanada diineed iyo xilka gudanin. Waxaa labaadoo aynu ka faa'iidaysanaynaa ana ahla albaaili millatun waaxida. Dadka had iyo jeer kufaartu waa isku diinuun, bale kii yuhuudiga ahaa iyo kii mushriga ahaa, iyadoo nebiguba aanu calayhi salaatu wasalaam maka tegin bay soo wareysan jireen, way isku xidhnaayeen. Intaasoo jeeroo rasuulka lagu soo weeraray Madiine sala allahu calayhi wasalam iyo isagii asxaabta, waxaynu ogsoonnahay dee inay isu bahaysteen gaalada noocyadoodii kala duwanaay oo dhami, sida ay haddaba muslimka isugu bahaystaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum allahu waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Nacdal baa Ilaahay uu ku abaalmariyey ammaano daradaa daraaddeed. Mar haddii ay noqdeen ammaanadii cilmiga Ilaahay uu siiyey kuwo ka been sheegay, Ilaahayna nacdashiisu ugu jawaabay. Marar badan marka la weydiiyo ee la yidhaha Maxamed maxaq baa, maya bay odhan jireen, maya maya, ee rasuullada waxa caadi ahaa in laga soo saaro reer Banu Israa'iil unbaa dhaqanku ahaa, bal rasuulladoo dhan taariikhdooda dib u akhriya bay odhan jireen. Rasuul carab ka iman karaa ma jiro mar haddaanu rasuulkaasi annaga ahayn. Bal idinku Nebi Ibraahim, fulaan, hebel, waxbay ambiyay soo tirinayaan. Marka intii Israa'iil ka dambeysay ambiyadu reer Banu Israa'iil unbaa ahaa, xataa Ciise bnu Maryam hooyadiiba abay odhanayaan. Marka rasuul carab ka soo baxayaa ma jira, ha ku daalina. Waa kan Ilaahay ka jawaabay subxaana wa tacala shubuhaadkooda. Am lahum nasiibu min almulk faida laa ya'tuuna annaasa naqiira. Ma madax milkiga Ilaahay ma waxbay ku leeyihin iyo qorshaha Ilaahay iyo talada Ilaahay? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Dadka waxay ku xaasidayaan Ilaahay fadliga iyo risaalada iyo nebinimada iyo Qur-aanku bixiyey. Asxaabta weeye naaskaasi, waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ayay ku xaasidayaan Yuhuuddu fadligu Ilaahay siiyey. Oo yaa bixiye markay leeyihiin risaaladdu waxay ku urursantahay reer Banu Israa'iil? Yaa siiyey waxyiga? Anaa siiye baa Ilahay ui. Nebi Ibraahim iyo aalkiisa kutubta iyo xikmadda iyo milkiga weynba ee Sulaymaan uu lahaa, ee Daawuud uu lahaa, ee ambiyada iyo awliyada Ilaahay ay lahaayeen. Intoo dhan waxa weye shubuhaadkii gaaladu ay faafinayeen iyo baadilkoodii ayaa Rabbi uu ka jawaabaya subxaana wa tacaala. Marka taasina waxayna baraysaa un qofka diinlaawaha haddaan loo jawaabin ama shubhadiisa la daxdinin oon la suulinin oon la burinin, dad badan baa laga yaabaa inuu ku duufsado. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa dadka qaarkood oo de waa Yuhuudiye, waxyaabaha ay sheegi jireene beenta ahaa ayuu Qur-aanku aanu Ilaahay ka aamusina uu ka jawaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa Ilaahay uu xusay nimankaa bakhaylnimadooda. Haddii maanta loo dhiibi lahaa dhaqaalaha adduunyada ama wuxuu Ilaahay arsaaqada doomaha siiyo uu iyaga odhan lahaa bal hayo dadka u qaybiya, laa yuutuuna annaasa naqiira. Waa run, wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay.
Maanta waxaa lagu dagaalamaa waa maxay? Hubka ka sako maxay ku dagaalamaan? Cunaqabatayn, soo ma? Qolada la garan waaye tubtooda mari weyda waxaa la leeyahay waanu imise wadan baa imika cunaqabatayntooda idaacadda ka dhagaysanaysa. Dayuuraddaa lagaa cunaqabatay oo dhaqaalaha lagaa cunaqabatay oo kadaabaa lagaa cunaqabatay. Marka waxay kala dagaalamaan had iyo jeerna ummadaha iktifaa daatiya inay gaadhaan oo dadku ay isku filaadaan, oo qofku hadduu hubkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo cunadiisa iyo dhar isku filaado waa laga maarmaya. Saa daraaddeed waa lagala dagaalamaa. Jawic kalbaka liyatbacka, siyaasadda dadka xun, aygaaga gaajaysiha ku daba cararee. Markaa dad kasta oo horu maraya waa la hor joogsanaya, wuu inaga maarmaya. Lidaalik bay habboon tahay dadka muslimiintii mar walba waajib ku tahay inay wixii ay shisheeye iyo gaal uga baahan lahaayeen ka kaaftoomaan. Bal dee sida culimada islaamku arrintaa markay daraasaynayaan macruufka ah waxa weeye wax kastoo dadka muslimiintii ay u baahan yihiin waa fardulkifaaya in la helo qayb taqaana ummadda. Aqoontii diinta ka kaalay, laakiin aqoonta maadigaa, xataa aqoonta maadigaa ee ummadda masaalixdooda iyo danahooda lagu xaqiijinayo dhinac walba ee gaal kugu addoonsan lahaa in la helo cid taqaana. Sidaa daraaddeed baa taariikhda culimada muslimiinta markaa dib ugu noqoto cilmiga maadiga ee adduunyada ay nagu addoonsanayaan hadda gaaladu, raggii mufakiriinta ka ahaa ama mu'alifiintii ugu horreeyey muslimiin ba ahaa, waa se waa la xaday. Xuruubu sabriya, dagaaladii macatabdirirka iyo ayay xadi jireen, saa maktabadahoo la geen jiray. Ilaa yowmina haada qofka baaxidka ee doonaya inuu soo baadho iyadoo magac muslim kitaabkaa ku qoraya maktabadahoodu yaallaa, in aad halkaa ku soo eegta mooye ma sawiran kartid mana taaban kartid. Marka waxaan o dhan sidan Ilaahay uu tilmaamaya xog buu Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala. Faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Innaguna dee waad arkaysaayo maanta waxaynu cunayno iyo waxaynu xidhanayno iyo waxaynu isku daweynayno wuxuu soo saaran yahay markabkaa iyo dayuuradda ah ayuu soo saaran yahay. Haddii intaa lagaa xidho waad isku meeraysanaysaa, waa la iska daba wareegayaa. Dadku badownimadaynu maaragtay nahayso daraaddeed wixii aynu beeran lahayn iyo wixii aynu samaysan lahayn iyo wixii aynu xidhan lahayn berigii horeynu dhaanay aynu odhan jirnay badow baynu ahayn. Dee dadku markaa ay badaawid ahaayeen dhar iyo dhuun iyo waxay xidhanayaan iyo waxay intifaacsanayaan iyaga intaajkooda lahaa soo saari jiray.